Tiaboon daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Kow TV, stuudihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeennii aynu ku falaqaynaynay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee la filayo in 13-ka Noofembar ay ka qabsoomaan guud ahaanba deegaanada Somaliland. Sidaan daawadayaal hore idinku sheegnay, waxaynu barnaamijyadeennana aynu ku falaqayn doonaa, islamarkaasina aynu isku barbardhigi doonaa codadka iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ay ka kala heleen doorashadii hore ee madaxtooyada ee 2017 guud ahaanba gobolada iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland, iyo sidoo kale codadka waqti xaadirkani 2024 yaalla goboladaasi iyo degmooyinka hoos yimaada. Haddiiba daawadayaal toddobaadkii hore aad daawateen gobolka Maroodijeex codadkii yaalay sidii xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya Kulmiye ay ugu kala codka badnaayeen, haatana aynu u nimaado gobolka Saaxil. Waxayna toddobaadkani daawadayaal aynu soo qaadan doonaa labada degmo ee ugu waaweyn ee gobolka Saaxil hoos yimaada. Sidan idiin muuqatana, Berbere iyo Sheekh ayaynu dul istaagi doonaa sidii ay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye ay ugu kala codka badnaayeen. Waxaana igala qayb qaadan doonaa toddobaadkani Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo barnaamijkii horena igala qayb qaatay, islamarkaasina aanu ku falanqeynay saadaasha la filayo inay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye doorashadani 2024-na bal hadda qaababka la saadaalinayo inay ugu kala cod bataan degmooyinkaasi. Haddiiba daawadayaal aynu dul istaagno, sidaana idiin muuqataa gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Berbera, codadkii doorashadii hore ee madaxtooyada ee 2017 waxaa laga diiwaangeliyey 47,740 cod ayaa laga diiwaangeliyey doorashadaasi hore ee madaxtooyada, waxaana codadkaasi ka qayb qaatay 36,883 ayaa doorashadaasi codka dhiibtay, taasi oo micnaheegu uu ka dhigan yahay in 77% ay codeeyeen dadkii la diiwaangeliyey doorashadii hore ee madaxtooyada Somaliland. Haddii sidoo kale daawadayaal aynu dul istaagno bal hadda qaabkii ay degmada Berbera ay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye ay u kala heleen codadka degmada Berbera ay ugu kala cod badnaayeen, sidaa daawadayaal idiin muuqata hadda garaafkani ama seerkalkani, liidkaasi buluuga ahi waa xisbiga talada haya ee Kulmiye oo runtii isagu ugu cod badnaa degmada Berbera, waxaana uu ka helay 68.8 codadkii yaalay degmada Berbera, halka uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina uu degmada Berbera uu ka helay 29.9 codadkii yaalay, xisbiga Ucidna uu ka helay 1.3 codadkii yaalay degmada Berbera, taasi micnaheeguna uu yahay in halkaasi uu ku cod badnaa xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Sidoo kale daawadayaal, haddii aynu dul istaagno bal hadda goobihii codbixiyaasha iyo sidii ay ugu kala codka badnaayeen saddexda xisbiye ee qaran ee Somaliland, xisbiga Kulmiye waxa uu ku cod badnaa 55 goobood, waxaana sidoo kale uu ku cod badnaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani 8 goobood, halka uu xisbiga mucaaradka ah ee Ucidna isaguna aanu haba yaraatee goobaha codbixiyaasha aanu goobna ku cod badnayn, balse 1.3gii uu helay uu runtii la qaybsaday goobaha qaarkood. Sidoo kale daawadayaal, haddii aynu dul istaagno bal hadda kororhka ku yimid doorashadii hore ee madaxtooyada iyo doorashadani 2024 ee bal hadda farqiga u dhexeeya, maadaama doorashadii hore ee madaxtooyada laga diiwaangeliyey degmada Berbera 47,740, waxaa doorashadani 2024 degmada Berbera laga diiwaangeliyey 74,540, taasi oo micnaheeguna uu noqonayo in 55% uu kordheen codadkii doorashadii hore ee 2017 yaalay. Haddaba bal hadda daawadayaal haddii dul istaagno degmada Berbera, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, sidaad Maxamuud ka warqabtid, bal hadda sidii ay imika inoo muuqatay qaabka ay u kala heleen xisbiyada mucaaradka iyo dee xisbiga Kulmiye, runtii xisbiga Kulmiye ayaa runtii ku cod badnaa degmada Berbera, korarka ku yimidna waad la socotaa. Bal haddii Maxamuud, maxaa bal la saadaalinayaa bal doorashadan degmada Berbera in sidee ugu kala cod badan doonaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee UCID, Wadani iyo Kulmiye?
Nagibo, sidaynu horeba usoo sheegnay, doorashada Somaliland waxay ku salaysan tahay qaab beeleed oo ahdaaf ama aragtiyo xisbi kuma salaysna inta badan codadku. Sidaynu usoo sheegnay gobolka Maroodijeexba, gobolada kalena waa la mid. Gobolka Saaxil, sidaynu arkayno, 68.8 ayuu xisbiga Kulmiye ka keenay. Musharaxa xisbiga Kulmiye iyo musharaxa xisbiga UCID oo isna keenay 29.9, waxay u dhigan tahay qaabka ay u kala yaalaan dadka taageerayaashooda ah ee beelisa ama qabyaalada xaggeeda markaynu ka eegno. Runtii waanad ka dareemaysaa in gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, ay ku awood badan yihiin taageerayaasha Madaxweyne Muuse marka loo eego kororka imika yimid, oo ah markaynu gobolka Maroodijeex u eegno degmooyinkiisii koror aada u yar dadka cusub ee isdiiwaan geliyey. Waxaad dareemaysaa marka aynu la akhrino ololihii sanadkan 2024-ka bishii u dambeysay iminka aynu kusoo jirnay in rag badan oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ahaa, weliba mas-uuliyiinaha, ay iminka xisbiga Wadani ama mucaaridka ay taageereen. Arrintaasi culayskeeda iyo saameynteeda ayay leedahay magaalada Berbera marka loo eego. Marka wax badan iskama bedeli karto marka loo eego culayska kale ee kasoo horjeeda iyo in xisbiga Kulmiya taageerayaashiisii sii haysto, in aanay gobolka Saaxil magaaladiisa Berbera wax badan iska bedelin baa laga yaabaa labada dhinacba, waayo tirada kororka ah 35.95ka labada dhinacba way qaybsanayaan oo taageerayaashoodu way u qaybsamayaan. Wax badani halkaa iskama bedelayaan, iyadoo weliba aynu dareemayno in taageerayaal badan oo markii hore Kulmiyaha iminka ay xagga mucaaridka u laga duudeen. Haddana marka nuxur ahaan loo soo daadego wax badan.
Laakiin Maxamuud, haddii aynu dhinacan dul istaagno, maadaama taageerayaal xisbiga Kulmiye ahaa maanta ay usoo digarogteen xisbigii Wadani, ma la odhan karaa 35 kan ku kordhay hadda degmada Berbera, runtii dhinaca mucaaradka haddii 35 kaasi uu ku kordho, ma la odhan karaa in xisbigii Kulmiye wuu ka ciidhsan karaa codadkii badnaaye uu ka haystay Saaxil Berbera?
Labada waxay u badanaysaa tirada korarka sidaan anugu arkayo, maadaama oo ay ku badan yihiin taageerayaasha mucaaridkii, codad u soo kordhay mucaaridku bay noqonaysaa. Laakiin percentka marka la eego tiradii ay kala heleen 69ka ahayd dee Kulmiye ku horeeyey iyo tiradii uu helay Wadani, wax badan oo kusoo kordhaya xagga Wadani waxaad ka dareemaysaa inaanay jirin marka loo eego magaalada Berbera.
Laakiinse Maxamuud Balaada, sida kale saadaasha kale ee runtii ilaa hadda waynu la soconay, maadaama doorashadii muddo kooban 2 cisho 3 cisho waxaa inaga xigaan, bal hadda saadaasha kale dhinaca haddaynu dadweynaha dul istaagno ama runtii dadka siyaasadda falanqeeya, bal hadda degmada Berbera maxay ku salaynayaan?
Waa meelaha runtii daraasado fara badan ayaa laga soo saaray ololahan imika cusub, inkasta oo runtii xaqiiqiyan Somaliland aanay lahayn institutionno dee baaritaana sameeyo oo booliska iyagu dee qaadi kara qiyaas. Inta badanna qiyaasta Somaliland ay tahay mid qabali ku tirsan. Meelaha imika daraasadaha soo baxaya ee qaabka qabaliga ah loo dhigayo ama qaabka goboleysa loo dhigayo, Berberi waa meelaha in badan aanay wax badan ilaa hadda iska bedelaynin gobolka marka loo eego Saaxil, laakiin waa laga yaabaa degmooyinka kale inay wax iska bedelaan gobolka Saaxil.
Waa hagaag Maxamed, marka 35 percentga kordhay waxaad leedahay un runtii haddii macnaa dhinaca mucaaradka ay korodho, saadaashu waxay noqon karaysaa in mar walba xisbiga Kulmiya ku cod badnaan karo degmada Berbera.
Degmada Berbera dabcan ha, waayo waa deegaanka inta badan waxa u badan taageerayaasha madaxweyne Muuse Biixi baa u badan inta badan.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu ka tagno degmada Berbera, bal hadda waxaynu iminkana u gudbi doonaa degmada Sheekh oo iyaduna kamid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil. Daawadayaal, sidaan hadda idiin muuqata waxaynu dul taagannahay degmada Sheekh, taasi oo doorashadii hore madaxtooyada ee 2017 laga diiwaangeliyey 13,077 cod ayaa laga diiwaangeliyey. Waxaana ka qayb qaatay doorashadaasi oo islamarkaasi degmada Sheekh ka codeeyay doorashadii hore ee madaxtooyada 11,652, taasi oo micnaheegu yahay in wadarta ka codeysay ee guud ay tahay 89.1 in ay ka codeeyeen. Markaa 20% aanay codadkii doorashadaasi madaxtooyada ee hore aanay ka qayb qaadan. Bal hadda haddii sidoo kale aynu dul istaagno sidii bal xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye ay degmada Sheekh ugu kala guuleysteen codadkii yaalay. Garaafkan daawadayaal hadda idiin muuqda, runtii markaad garaafkan eegtid waxay u muuqataa in xisbiyada Wadani iyo Kulmiye runtii ay isku barbar dhaceen degmada Sheekh codadkii ay ka kala heleen. Xisbiga Kulmiye waxa uu ka helay 52% codadkii yaalay degmada Sheekh, halka uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina uu ka helay 47.4 codadkii yaalay degmada Sheekh. Xisbiga UCID ayaa isagoona ka helay 0.07 codadkii yaalay degmada Sheekh. Taasi micnaheegu markaa waxay tahay in xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani degmada Sheekh runtii aanay wax badan oo aada aanay magaranaysaayey aana kala cod badnayn. Aan dul istaago sidoo kale bal hadda goobihii codbixiyaasha.
Qaabkii ay u kala badnaayeen, xisbiga Kulmiye goobihii codbixiyaasha waxa uu ka helay 17 goobood ayuu runtii ku cod badnaa uu codadka ugu badan degmada Sheekh uu ka helay, halka uu xisbiga mucaaradka ah ee Wadanina uu 10 goobood ku cod badnaa. Taasi macnaheeguna markaa waxay tahay in xisbiga Kulmiye markaa intaasi garaafkaas intaa yare u dheeraa ay tahay goobahaasi uu ku cod badnaa. Sidoo kale haddaynu dul istaagno bal hadda kororka ku yimid doorashadii hore madaxtooyada ee 2017 dadkii ka diiwaan gashanaa iyo doorashadan hadda 2024 ee maalmaha kubay naga xigaan in loo shacbiga Somaliland ay u dareeraan, bal hadda codadka yaala degmada Sheekh, maadaama doorashadii hore ay yaaleen 13,077 cod, doorashadii hore 2017 ay yaaleen, hadda waxaa yaala degmada Sheekh 18,080 cod ayaa yaala, oo taasina ay ka dhigan tahay in kororhka ku yimid doorashada, in kororhka ku yimid degmada Sheekh dadka laga diiwaan geliyay ay tahay 27,000, boqolkiiba 6.7 in laga diiwaan geliyey degmada Sheekh. Bal haddee Maxamuud, sidayn ka warqabnay, bal hadda adigoo saadaashana la socday dhaqdhaqaaqa garaafkiyadii siday ay xisbiyadu ugu kala guuleysteen degmada Sheekh, bal hadda maxaad isleedahay way bal falanqeyntaada dhinaca siyaasadda, analyskaaga, bal siday degmada Sheekh ugu kala cod badan karayaan?
Nagiibow, magaalada Sheekh ama degmada Sheekh waa degmo runtii ballaaran. Waxaa wada dega, sida aad arkaysa, taageerayaasha labada musharax ee Wadani iyo Kulmiye. Waana ka dareemaysaa in Kulmiye ku horreeyey 52, Wadanina uu keenay 47. 5% baa u dhexeeya ama 5% buu Kulmiye kaga horreeyey gobolka Saaxil. Marka aynu barbar dhigno tirada ku korodho runtii aada u yar magaalada Sheekh, tiradii iska diiwaan gelisay, waxa aan dareemaynaa halkaa kororka ka yimid. Anugu waxaan dareemaya in mucaaradku, maadaama olole xoogan ugu jiray oo dad badan mucaaradku ay diiwaan geliyeen diiwaangelintii ugu dambeysay, kororkaasi in uu u badan doono xagga mucaaradka. Marka inay isku soo dhowaan doonaan 4% u dheeraa Kulmiye in uu Wadani soo gaari doono. Marka weliba lala sii akriyo siyaasiyiinta kasoo jeeda degmadaasi ee marka hore ahaa muxaafidka ahaa ee iminka u digaroortay xagga mucaaridka, waxaan isleeyahay challengekaasi wuxuu u kori doonaa oo garaafka xisbiga Wadani kor buu u kici doonaa. Weliba marka laga eego loolankii faraha badnaa ee muddadii bisha haa ka socday magaaladaasi Sheekh ee taageerayaasha labada xisbi soo muujinayeen, waxaad dareemaysa in xamaasad fara badan ay mucaaridka ka muuqatay, maadaama oo deegaanada ku teedsan magaalada Sheekhna uu ku badan yahay marka loo eego dhinaca buuraleyda Sheekh, Gacan Libaax iyo eriyada, mucaaridku ama taageerayaasha dee Wadani in koror halkaa uu ka iman.
Marka laakiinse Maxamuud, ma la odhan karaa marka degmada Sheekh waxaa doorkan ku cod badnaan karaa xisbiga mucaaradka Wadani, maadaama dhinacaaga magaranaysa dee qiyaastaada tiri xisbiga Wadani ayaa runtii taageeradiisu aada u badan tahay, codadkana waxay usoo kordhayaan un xisbiga Wadani? Marka ma waxaad ka dhigantay miyaa inay xisbiga Wadani Sheekh u cod badnaan karto?
Runtii 4% markay tahay tirada lagu kala horreeyey, tirada isdiiwaan gelisana ay tahay wax ka yar dee marka loo eego 27 boqoleyda marka loo eego afartaas, waxaan wada siin lahaa anigu oon isleeyahay way isku soo dhawaanayaan marka ama way isku barbardhici doonaanoo 50-50 bay noqon doontaa.
Sidii doorashadii oo maadaama dee 5% unas dheeraa.
Ha, marka hore 52 ka ahayd inuu Kulmiye ka horreeyey, 47na ay keeneen dee mucaaridku, in 50-50 halkaas ay iman doonto marka aqliyada loo eego logiga ah iyo loolanka iyo tartanka ka dhexeeya iyo xamaasadda mucaaridku runtii keenay waqtigan dambe diiwaangelinta, in kororka diiwaangelinta ee halka ka soo baxay uu halkaa buuxin doona hadduu Ilahay idhaahdo. Laakiin guud ahaan marka la isku soo gobolka Saaxil, Berbera iyo Sheekh marka la isku qaado, maadaama uu aad uu Kulmiye uga badnaa marka horeba dee Berbera Boqolkiiba dhowr iyo 60 ahaa, mar walba Kulmiye ayay taageeradiisu 70%, 60% u badanaysaa.
Berbera. Saadaasha kale, Maxamuudow, bal hadda dhinaca doorashooyinka ee runtii ama baraha bulshada ha noqoto ama dadka siyaasadda falanqeeya ha noqoto ay saadaalinayaan inay magaranaysaayay Berbero si guud markay tahay, bal hadda maxay tahay saadaasha guud ee degmada gobolka Saaxil?
Runtii gobolka Saaxil doorashooyinka oo dhan waa gobol xasaasiya, waa gobol ay wada degaan dee beelo kala duwan oo weliba dee u kala badan mucaaridka iyo muxaafidkaba runtii, maadaama isbahaysigii marka hore Kulmiye uu ahaa gobolka Togdheer, bariga Togdheer oo kale iyo dee Saaxil saameyn badan bay lahaayeen oo aad bay codadkoodu u badnaayeen. Iminka nafteedu waxaad moodaa in ilaa hadda Taageeradaasi xisbiga Kulmiye intiisii badnayd uu sii haysto. Markaa guud ahaan gobolkaasi Saaxil waxaa ku badan doona mar walba muxaafidkaa ku badan doona, maadaama oo sida lafteeda diiwaangelinta ka muuqatay, kororka diiwaangelinta gobolka Saaxil magaaladiisa Berbera ka muuqatay, loo tirin karayo xisbiga xaakimka oo kororka halkaa ka yimid laftiisu uu ku kordhi doono. Guud ahaan marka laga bixinaya tacaaliiqa ama dadka aada u falanqeynaya arrimaha gobolka Saaxil, waxay sheegayaan mar walba 70% inuu xisbiga Kulmiye u badan doono doorashada marka la isku daro labada degmaba, marka la isku daro Sheekh iyo Berbera.
Berbera. Waa hagaaga daawadayaal, haddii aynu intaasi aynu kusoo koobno bal hadda isfalanqeyntaasi amaba analyskaasi aanu ku sameynay gobolka Saaxil, gaar ahaana inagoo soo qaadanay labada degmo ee ugu waaweyn ee Berbera iyo magaranaysa degmada Sheekh, sida ay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiya ugu kala cod badan karaan, annagoo barbardhigana doorashadii hore ee madaxtooyada. Intaasi ayaa idinku soo afbaranaa, sida iyo kulan dambe xiiso badan.